Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeyo ayaa deeq gaarsiiyey deegaano hoostaga gobolkaasi Maroodi Jeex. Wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warkani qaadan dhigaya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ayaa deeq waxay gaadhsiisay deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaanka Salaxley. Hay-addu waxay deeq u qaybisay dad danyara oo kasoo kabanaya abaarihii ka dhacay Somaliland, kuwaasoo la gaadhsiiyey bustayaal, raashinka noocyadiisa kala duwan iyo weliba taangiyada lagu shubto biyaha. Deeqdan ka timid ee hay-addaasi iyo weliba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ayaa waxa ugu horinta halkaasi ka hadlay mas-uuliinta sarsare ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo weliba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland mas-uuliyin ka socotay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo mashruuca la shaqeeya ee RAS Project, kaasoo ay maalgeliyeen Midowga Yurub. Waxaa maanta halkan lagu guddoonsiinayaa raashin iyo sahay ka kooban 253 qoys, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay ka jawaabista dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ay xooluhu ay ka baxeen xilliga abaarta. Aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee guddoomiyaha degmadu uu hawlka uga qayb qaatay programkan madax u ah oo noo soo wakiishay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaa maanta sharaf weyn ah anoo matalaya mashruuca RAS Project, mashruucaas oy iska kaashadeen hay-adda Midowga Africa, qaybta horumarinta kheyraadka xoolaha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa maanta sharaf weyn ah inaan soo gaarsiino deeq oo mashruuc ugu deeqay dadka Salaxley, barakacayaasha degmada Salaxley. Waxaa mahad weyn u celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo maayarka magaalada Salaxley. Waxaan leeyahay, insha Allah, intaas aan soo gaarsiinay, intaasaan naga tabar ahayd as mashruuc ahaan.
RAS is going to hand over to Salaxley IDP to 250 households which has been badly affected by the droughts. Today here with the mayor, we are very glad that the IDPs have been receiving a good amount of water and containers, blankets, plastic sheets, and also food.
Kusoo gaadhsiiyeen, maxaan ku rahdaa, mashruuca RAS iyo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu 250 qoys oo la siinayo raashin, bacihii guryaha la saarayay roobka ay ka gelayaan dadku. Runtii raashinka waxay u dhigan kari waayeen guryaha, wixii aanu siinay waxay u dhigan kari waayeen bacaana haysanin. Fursad bay u noqonaysaa 250 qoys inay waxooda u helaan, maxaan ku rahdaa, meel ay gashadaan. Bustayaashii ayaa iyaguna ku jira, bariiskii baa ku jira, sokortii baa ku jirta, daqiiqdii baa ku jirta, saliiddii baa ku jirta, 15 taangi baa iyaguna ku jira oo wax weyn u noqonaya oo dadka xaasila meelaan biyaha ugu shubnaabaan weyn. Runtii barakacayaasha, maxaan ku rahdaayey, ku nool xarunta degmada Salaxley tiradooda haddaynu xusno waa 2252 qoys weeyaan. Xarunta degmada Salaxley bay degan yihiin intaas. Runtii waxaanu rajaynaynaa, insha Allah abdillahi karim, xukuumaddeennu inay dadaal badan ka muujin doonto sidii dadkeennii abaaraha ku tabaaloobay looga fikiri lahaa inay mar labaad cagahooda isku taagaan.
Faysal Yusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.